Intaa waa aad baan ugu dheeraadan filayaa. Waxaan qodobka labaad aan koley dardaaran siin lahaa ardayda maanta 13-ka qof ah ee ka qalin jebinaysa macadka Sow. Waxaan leeyahay waxaad barateen mihnad saxaafadeed, waa seef laba af leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idinku dardaarayaa inaad Ilaahay kaga cabsataan mihnadda aad barateen, inaad Ilaahay kaga cabsataan mihnadda aad barateen oo adduunyadiina iyo aakhiradiinaba wax idiin faa'iida aad kaga shaqaysaan. Runtii waa dardaarankii u dambeeyey. In badan fasalada markay idin joogteen, xafladeen iyo barnaamijkii markay idin joogteen, aniga iyo macallimiinta kale iyo howlgaleennada kaleba in badan iyo culimadii ay markaan kusoo marti qaadnay, kelmaddaa waa laydinku celcelinayay, waa inaad meel ku gurnadaan.
Maanta waxay barteen way kale oo noloshooda ay ku badbaadin karaan oo khibrada oo ah inay war samayn karaan, inay barnaamij samayn karaan, inay wax editor garayn karaan, yacni wax wixii khaldan ka saari karaan, kadibna gudbin karaan, bulshada kale u gudbin karaan, inay buugaag qori karaan, inay buug la qoray habayn karaan oo isku qorshayn karaan, kasoo saari karaan mid ayagu gaar u leeyihiin. Intaas waa khibrad ka mid a khibradaha lagu shaqaysto, ama waa skill ama waa xirfad. Waana waxa college-ku asaasan yahay inuu baro. Alxamdulilah, waana Ilaahay mahadii. Sidaa uu Maxamuud sheegay, marxalado badan buu soo maray college-ku, kuna noqon maayo. Maantana wuxuu marayaa heer inta warbaahinta gobolka Awdal ka hirgasha ee afka Soomaaliga ku hadasha isku wala xoori, gebigeedaba isku wala dar, marka laga reebo raggii waaweynaaye khubarada ahaayee dowladdii hore Siyaad Barre la soo shaqeeyey ee Caafi ka mid yahay, lodkiisa ka mid yihiin, marka laga reebo inta kale oo dhani waxay ku abtirsadaan college-ka Sow Community College, joornaalka iyo idaacadda iyo waxay doonaan ka shaqeeyaan.
Runtii ardaydan maanta halkan ka qalan jebinaysa oo ah dufcaddii sideedaad waxay ka kooban yihiin 13 qof, 7 hablood iyo 6 inamood bay ka kooban yihiin. Waxayna soo diyaarsheen takhasusaadka ama cilmiga barashada saxaafadda. Runtii waa arday muddada ay nala joogeen in badan aanu tayeyntooda iyo waxa weeyaan cilmigan barashada saxaafadda aan markaa aada ugu dadaalaynay, wax qori kara, runtii duubi kara, itigiska iyo anshaxiyaadka iyo akhlaaqiyaadka saxaafaddu leedahay in badan wax ka garanaysaan isleehay. Sidoo kale wax badan ka garanaya mas-uuliyadda saaran, maadaama ay jiraan in badan runtii aalado badan oo wax lagu qoro iyo weliba muxuu ahaaye dad maaragtay meelo badan wax ku qora ama meelo badan ka hadla, siday doonaanna runtii u qora.
Okay, waxaa halkan moogta maanta inooga qalinjabin doona arday tiradoodu ay dhammaystiran tahay 13 arday oo ay yihiin 7 ka mida gabdho iyo wiilashuna ay yihiin tiro dhan 6. Marka waxaan moogtay halkan uga soo jeedinayaa in ay dhammaantood dhammaysteen oo aanu ka markacaynaa in ay dhammaysteen duruustii loogu talagalay barashada saxaafadda ee Sow Community College uu gudbinayay. Okay, waxaan halkan uga soo jeedinayaa qalinjabiyayaasha in ay bal istaagaan oo sare kacaan.
Laakiinse waxaan jeclaan lahaa uun inaad dee hal erey sii idhaahdo ardaydaas sii socota ee qalin jabinaysa. Micnaha waxaa maanta aad ka qalin jabinaysaan ee aada barateen waa xirfad, waana mihnad ku tacalluqda sidaa iminka laga sheekeynaya. Waxaad ka haysataa wixii aad ka soo baratay iyo waxa lagaaga sheegay markaad isku geyso waxaad haysataa waxay tahay. Markaa inaad isa saarto mas-uuliyadda lagu dhiibayo ood qaado, waxaana kow kaa inaad dee lugahaaga ku socoto oo aad ahaato qof xirfadla ah oo professional ah oo si fiican u yaqaana reportingka oo wax qori karaya oo ma taqaannaa luuqadda iska dhisaya oo baranaya oo ma taqaannaa sawirka yar qurxin karaya oo editing samayn karaya. Waa inaad ahaataa qof xirfadda iska leh. Marka labaadna waa inaad ahaataa qof anshaxa saxaafadda garanaya oo cilmigii aad taqaanay aada anshaxaagii aad ku dabaqdaa, sababtoo ah anshaxa meel kale lagama doondoonayo. Sidaa horeyba usoo aragteen, waa is to do morally what's correct, waxa saxsan inaad garanayso.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii nala soo garab istaagay inaan soo dhammaysano xirfadda saxaafadda oo na soo gaadhsiiyey heerka aan maanta taagannahay, iyagoo soo dhisay aqoontayada saxaafadeed, iyagoo na soo gaadhsiiyey heerka aan maanta taagannahay. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo aanan halkan iloobi doonin waalidiintii iyaguna dadaalka dheeraadka na soo geliyey oo iyaguna hiil iyo hooba nala soo garab istaagay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waano iyo tusaale waa laynoo dhammaystiray, waa laynoo soo gebagabeeyey. Muhiimadda saxaafadda in badan baa laga hadlay. Ardayda qalinjabinaysa waxaa kula dardaarmayaa, saxaafaddu waa muddi laba af leh oo dhanka wanaagsan iyo dhanka xunba goysa. Marka ardayda qalinjabinaysa waxaa kula dardaarmayaa inay dhanka wanaagsan u shaqeeyaan, si eex la'aanana bulshada ugu adeegaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta waqtiga noo soo horay.
Bacda saxaafadda horta aad baan u salaamayaa, laakiin anu shaksiyan nin haban iska xanuunsada inta aan sariirta jiifo xitaa waxaan la socdaa uun waxa caalam ka dhacaya, khaas ahaan Soomaaliya iyo wixii ku aadan. Dul ahaan ina Soomaali waa ii Soomaali. Xaqiiqdii kolkaan gobolkeenna Awdal la idhaahdo aan dhegaysanayo waxa adduunyada ka socdaya, maarataanay BBC iyo meel kasta warkeeda, gobolkeenna wax hadal qaadaa u yaryahay. Waa websaadyada iyo waxaan imka maaratay waa lagu guraa, laakiin waxaan codkan weyn ee Soomaaliyeed ee BBC haddii jeer wax ka qaata ee waxba kuma lihin. Axmed Sicigaan baa ku yidhi, adu ma Hargeysun baad weriye u tahay? Boorama miyaan iska warrabin? Waa maalin ama qolaa soo siyaaratay ama waxa maaragtay saxaafadda. Haddaba waxaan leeyahay wax badan baan u baahannahay. Horta akhlaaq islaamiyahoo lasoo noolay waan idinka doonaynaa. Akhlaaq islaamiya waayo saxaafaddu waa muraayad.
Kuliyaddan South College ee lagu bartay saxaafadda, magaca gabadhaasi ay u soo hoysay gobolka ee ay Somaliland oo dhan kaalinta koowaad u gashay, waxa weeyaan dadaalka ay u galeen macallimiinta wax ka dhiga kuliyadda Sow iyo mulkiilaha Sow dadaalka ugu jiro. Marka waxaan leeyahay aan inaguna isberber taagno, aan la shaqayno. Inta suxufiyiinta ee gobolka ka howlgashana waxaan leeyahay bal anshaxa saxaafadeed ha la ilaaliyo. Waanan idinku ammaanayaa dadaalka ballaadhan ee ay sameeyaan.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa, gaar ahaan toddobada hablood, hambalyaan leeyahay. Waa maalintii koowaad eenu joogo meel ay habluhu badan yihiin. Marka waxbaa soo socda. Ninka inan waxbaraay dadkoo dhan buu waxbaray, ninka inan waxbaraana inankaasoo qura waxbaray. Marka waxaan leeyahay hablaha waxaan aada ugu dardaarayaa inay waxbarashada ku dadaalaan, inay waxbartaan si ay u helaan shaqo ama se u baraan ubadkooda wax. Ilaahay tuuxaa siiyo, Ilaahay tuuxaa siiyo.